Muddo 2 maalmooda ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay yeesheen wadamada urur goboleedka IGAD oo u furay ra'iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey hoteelka weyn ee Palace Kempinski ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waana markii ugu horreysay ee lasbarbar dhigo labada calan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka dalka Soomaaliya. Shirkan oo uu maalgelinayo Bangiga Horumarinta Wadamada Afrika, waxaana waraysi siiyey telefishinka qaranka Somaliland Professor Xuseen Xasan Guuleed oo ka socday dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uul kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta waa inaynu ogaanaa shirkani waxa weeye shir African Development Bank uu qabtay, horumarinta Banka Horumarinta Africa. Waxaanu khaasatan kani u yahay in la dhigo strategy dhowr sanadooda oo soo socda oo horumarin lagu sameynayo arrimaha Afrika ee ku saabsan tacliinta, caafimaadka, shaqada, dhallinyarada weeye waxa laga hadlayaa. Marka joogniinka iyagu wuxuu faa'iido u yahay in qadiyadaha ama howlaha ama dhibaatooyinka Somaliland ka haysta xagga caafimaadka, tacliinta iyo horumarinta shaqooyinka, khaasatan xagga dhallinyarada, inaanu goobjoog ahaano. Taasaa horta faa'iido ah. Wixii intaan la aasaasin ee aan meel la dhigin inaad goobjoog ahaato oo afkaartaada aad ka geysato. Annaga qudhayadoo aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay sababta.